Hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed oo booqday duleedka magaalada Baydhabo oo xalay dagaal ka dhacay. Jibriil Cabdirashiid, hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa saacadii lasoo dhaafay wax uu booqday ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaas oo xalay kula dagaalamay duleedka magaalada Baydhabo ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdiciise Laftagareen. Hogaamiye Jibriil Cabdirashiid ayaa ciidamada ku ammaanay sida geesinimada leh ee u sugayaan amniga magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha ayaa ciidamada xoogga dalka ku bogaadiyey geesinimada, feejignaanta iyo nafhornimada ay muujiyay intuu socday howlgallada lagu jibiyey cadowga, isaga oo intaas ku daray. Hogaamiyaha ayaa ciidamada ku bogaadiyey geesinimada, feejignaanta iyo nafhornimada ay muujiyeen intuu socday howlgalka. Waxaa xusay in ciidamada ay lafdhabar u yihiin difaaca shacabka iyo xoreynta deegaanada ay weli ku dhumaalaysanayaan kooxaha argagixisada ah iyo kuwa qalqalka amniga ku haya, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Geesta kale, hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in Koonfur Galbeed ay diyaar u tahay in ay taageero walba la garab istaagto ciidanka xoogga dalka. Uu sheegay inay diyaar u yihiin sugitaanka amniga magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Duleedka magaalada Baydhabo xala waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada xoogga dalka, waxaana ilaa hadda aan macluumaad laga helin khasaaraha soo kala gaar dhinacyada dagaalamay, iyadoo ciidamadii Koonfur Galbeed ee weerarka soo qaaday dib loogu celiyey deegaanadii ay weerarka ka soo qaadeen. Booqashada hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa loo arkaa mid lagu dardargelinayo amniga magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin siyaasiyiin badan, islamarkaana ka qeybgelaya doorashada hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed iyo guddoonka baarlamaanka maamulkaasi oo dhowaan ka qabsoomi doonta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.